Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasna gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Sida warbixintan ay Cadaada kaga soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaada kusoo noqnoqotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu kaalintiisa ka qaadan doono dadaal kasta oo lagu joojinayo xiisada Gaalkacyo. Farxiyo Xasan Cali oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay, iyadoona sheegtay in ay soo dhaweynayaan xildhibaanka.
Mustafa, waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsannahay. Dadkan oo dhan maanta waracda waxay soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed ayna kuu soo dhaweeyeen.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado dagaalka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug in ay dadaal dheer ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa colaada Gaalkacyo.
Runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo. Colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhacaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan, inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiintana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Anu marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha ka mid mahay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.